Bismillaah, magacaygu waa Farduus Maxamed Mire. Waxaan ahay xildhibaan u tartamaysa golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ku qabanayaa shir saxaafadeed kaasoo ku saabsan dhibaatadiina loo geystay maalintii Sabtida ahayd, November 6deedii, 21kii, dibkaasoo ay noo geysteen ciidamada booliiska iyo militariga Puntland. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool. Waxaan rabaa inaan u sheego wixii ka dhacay maalintii Sabtida ahayd meeshaan xafladda ku dhiganayay, aan ku bayaaminayay inaan musharaxahay, oo ahayd Hadhwanaag oo ka tirsan tahay gobolka Sool. Halkaa waxaa isugu yimid dad badan oo gaaraya 170 qof ilaa 200 oo qof oo tolkay ah. Dadka qaarkood markay soo socdeen jidka waxaa isbaaro u dhigtay taliyaha ciidanka gobolka Sool ee Aadan Xabashi oo yiri: "Dadka ma mari kartaan, baabuurta ka dega, mana aadi kartaan xafladda." Dadkii waxay sameeyeen, gaariyaashii way ka degeen, way soo lugeeyeen. Waxay usoo lugeeyeen ilaa tuuladii kale. Waxay halkaa marayeen waa dad aada u tiro badan, dumarya weliba ay ku jiraan dad caruur wata, dumar xaamilaha ku jiray. Xoogaa ka bacdi markay meeshaan isugu wada nimid goobtiina, waxaa naga daba yimid taliyaha ciidanka gobolka Sool Aadan. Wuxuu sameeyey, wuxuu la soo galay meesha hub iyo qoryo iyo askar. Wuxuu sameeyey, wiilashii wariyayaasha ahayd ayuu xoog ku kaxaystay. Annaga markaan ka daba cararno, ka daba qaylinayna, kulligayaga dhaguu naga faraystay, xabaduu nagu furay. Aniga laba xabo madaxa igaga dhufan gaadho. Xabado aada u tiro badan baa meesha ka dhacay. Baas buu dadkii ku furay. Markay ka daba carareen oo yidhahdeen wiilasha sii daaya, namuu maqal. Wiilasha wuu qaatay isagoona sabab noo sheegin. Sababta kaliya, hadalka kaliya uu yiri, wuxuu yidhi: "Waa laysoo diray, waxay soo dirayna waa wasiirka ku-xigeenka maaliyadda Cabdi Qowdhan." Xoogaa markaan meeshii joognay ayaa waxaa noo yimid taliyo kale oo ciidan ah iyo ciidankiisaa noo yimid oo magaciisa la yiraahdo Gubadle. Taliyahaas wuxuu yidhi: "Waa inaad meesha xidhaan si degdeg ah ood ka soo baxdaan." Taliyihii noomuu sheegay isagana sabab. Ciidan kale ayaa isagana noo yimid oo daraawiishta ee gobolka Puntland oo uu wato Maxamed Garayo Cawl. Ciidamo kale ayaa meeshaa yimid oo la yiraahdo oo Maxamed Faarax Caano Caanogaleen oo isaguna ka tirsan guutada shanaad. Meeshaas ciidan badan baa noogu yimid, way nagu dhibaateeyeen. Dadkii meeshaa joogayna runtii aad bay ugu bahdileen, iyakoo leh: "Cuntada cuni maysaan, waa inaad meesha soo xidhaan, waa inaad xafladda xidhaan, waa inaad meesha kasoo kala dareertaan." Markaan taliyaasha la hadlayna, taliyaha la yiraahdo Gubadle waan weydiiyey, waxaan ku yiri: "Sababta noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Meesha ani amar baa laysiiyey inaan soo xidho. Amarkana waxaa ka dambeeya waxa weeyaan waa madaxweyne, waa Cabdi Qowdhan, maaha madaxweynaha." Waan weydiiyey, waxaan ku yiri: "Chief commanderku waa madaxweynaha, ma madaxweynaha kusoo diray?" Wuxuu yidhi: "May." Ma madaxweyne ku-xigeenka? May. Ma wasaaradda amniga? May. Mana tusi kartaa micnaha? Wuxuu yidhi: "May, anaga waxa isoo diray waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Cabdi Qowdhan. Meeshana ka tegi maayo ilaad ka dareertaan, haddii kalena dee ciidanka ciidan ka badan ayaan keenayaa." 4 saacadood buu meesha nagu haystay. Ciidamadaas ay nagu dhibayeen, ay noo diiday xitaa inaan cunno, ay xafladayadii ay mataqaanaa halkaa iyo dadkii joogaba ay mataqaanaa ay ku dhibaateeyeen. De waxaan u malaynaya waddankan, marka aan weydiiyey ninka taliyahan ku yidhi: "Dee tali muuna madaxweynaha arrintan hadday ka socoto ama dee dowladda, wasaaradda amniga dee bal at least." Wuxuu yidhi: "Anigu madaxweynahaygu ma aha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynahaygu waa Cabdi Qowdhan, meesha iskaga kala dareera." Waxaan markaa rabaa inaan u sheego madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, de waxaan u malaynaya waddankan inaad adu madaxweyne ka tahay, laakiin waxa aan ogaanay waxaasoo guuto ah ee loogu talagalay, guutooyinkii loogu talagalay waddanka in lagu xoreeyo gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, inaa maalintaasoo dhanna lagu eryanaya madaxweyne. Inaa 4 saacadood naloo naxariisan ay meeshaas joogeen odayaal iyo dumar iyo caruur, na lagu dhibaya 4 saacadood, marba geesna loo eryanaya. Madaxweyne, wadankan laba madaxweyne uu leeyahay. De hadduusan laba madaxweyne uunusan lahayna, Dee noo sheeg madaxweyne, dhibkaas na soo gaaray iyo dhib ka badan ayaa jira. Maalintan magaaladaas soo galay waxaa jirta inaan isu soo qornay ururka Kaah. Ururka Kaahna la yiri ma geli kartaan, waana loo diiday. Ururka Kaah oo loogu talagalay jareer iyo jileec in la qoro ayaa annaga waxaana lagu yidhi haddaad gashaan iska jira. 2 maalmood baa budhna loo watay oo wiilal xitaa cunaha lagu dhegay hoteelka dhexdiisa oo la yiri idinkaa qoray. Madaxweyne, ururka Kaah muuna dadka u furnayn mise dad gooniya ayuu u furan yahay? Ururka Kaah wiilashii annagana qoray iyo xitaa waxeer waxay gaadhay xitaa hoteelkay soo geli waayaan. Abuse baana lagu hayaa, waxaana lagu hayaa waa wasiirkaaga, waa wasiir ku-xigeenkaaga maaliyadda. Abuse weyn buu ku hayaa shacabkan la xabadaynayo. Waa shacabkaaga madaxweyne, shacabkan meel kasta tuulo kasta ka yimid waa shacabka adiga dowladda Puntland hoos jooga. Madaxweyne, waxaan jeclaan lahayn inaad dadkaaga hoos u eegtid. Odayaashan meesha maraya waa odayaasha laga rabay maanta in ay ergooyinkaas soo saxeexaan. Waa odayaashii beesha nabadda sida loo dhibayay 4 saacadood ayaa xabad iyo qori marba gees loo eryanayay oo lagu bahdilay. Madaxweyne, meesha anagu kumaan arag wax wanaaga maanu arag. Waxaan jeclay inaan hoos noo fiirsid marka ugu horeysa. Waxaan qusaysaa arrintan maadaama anu aan doorasho ku jiro, waxay qusaysaa hay-adaha doorashooyinka, waxay qusaysaa hay-adaha beesha caalamka ah, waxay qusaysaa khaasatan adiga iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya. Waxaanu kaa codsanaynaa jawaab deg dega madaxweyne inaad arrintan ka samaysid. Kuma jiri karno abuse life. Qof allaale qofkii noo yimaada ama arrimaha yaga faraha la gala wuxuu isku dayayaa wasiirkaas inuu handado. Heer waxay gaareen dadka yagu inta geeska hoos fadhiya inaysan soo geli karin magaalada Puntland. Puntland ma dad gooniyaa iskale? Maalin kasta wuxuu naloogu handadaa haddaad ka bixi weyda magaalada iska jir. Magaalada ma dad gooniya ii sheeg madaxweyne degan? Waxaan arrintan qusaysaa waa hay-adaha nabadda ka shaqeeya, hay-adaha amniga, madaxweynuhu ugu horeeyo. Kulli waxaan u sheegaynaa international community-ga, waxaan kulli u sheegaynaa inaad arrintan wax ka qabataan. Khaasatan waxaan u sheegayaa hay-adda ku shuquleh doorashada iyo guddiyadaba inaad arrintan hoos u fiirisaan. Ma dadkii loogu talagalay inay is-sharxaan ayaa laga hortaagan yahay. Maanaan xaq u lahayn inaan anagu is-sharaxno? Maanaan xaq u lahayn inaan qoondadayda dumarka aanu helno? Dadkii annagana doortay waa shacabka, waa reerahayaga, waa odayaashayada, wayna garab taagan yihiin. Habeen hore ayay hadleen oo saxaafadda ka hadleen oo yidhaahdeen annagu kuwii hore waa ku khasaarnay, gabadhan baanu dooranay. Arrinta la diidan yahayna waxa weeyaan sidee baad usoo geli kartaan u dooran doonta aada u dooran kartaa? Dad meesha 20 iyo dhowr sano joogay ayaa dadka abuse life ku haya. Intaa in ka badan qaadan mayno. Noo sheeg madaxweyne, waddankan haddii la wada leeyahay, dee Puntland ay tahay dowlad la wada leeyahay, iyo haddii laba qof shaksi hal qof shaksi leeyahay, waanu ka dareeraynaa, halkaasaanu ka baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.